الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. معاشر المسلمين، caawa halkan waxaan usoo fadhiistay oo jimco soo gelayso, waxaa dhintay sheekh faadil ahaa oo min culamaa'ina ka mid ahaa, oo maalmo dhoweyd magaciisa aada loo maqmaqlayay, oo doodii Sheekh Umal xafidahullaahu iyo ragga ka soo horjeeday ay maxay ahaydayay laga dhex maqlayay, Sheekh Rabiic Ibnu Haadi Almadkhali. Xalay buu dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, sida aayaddii aan ku furfurtayba. Xaqiiqatan geeridu waa xaq, waana la wada marayaa, koobkaasina waa la wada kabanayaa. Laakiin runtii waxaa xanuun badan marka ay geeridu ku timaado nin Sheekh Rabiic oo kale ah, oo shuyuukhdii maxay ahayd manhajkeena salafiga ah oo dacwadan wax badan soo taray ah. Waxaan leeyahay, Rabbow Sheekh Rabiic raxmaddaada huwi, Ilaahow u naxariiso, raxmaddaada huwi, marti la jecel yahay ka dhig, gadaashiisna Ilaahayow hana fitnayn. Laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Sheekhu muxuu ahaa? Sheekhu waa ninkaan idin sheegay oo carab iyo cajamba taqiin, laguna yaqiinay khayr iyo diin iyo dacwo iyo maxay ahaydayay cilmi. Xaqiiqatan walxaqu yuqaal, wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee cilmigan runtii xadiidka ah ee sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lafdhabarka u ah, ragga aada u dhowray oo u ilaaliyey oo cinaayo xooggan ku bixiyey, waana la yaqaanaa juhdigiisa. Ma rabo in aan maxay ahayday ku sii fogaado, laakiin waxaan leeyahay wuxuu ahaa runtii nin maxay ahaydayay ay tabayaan ragga manhajka salafiga ah iyo maxay ahayd dacwada khayrka badan u nasab sheegta, meel kastay joogaanba ama si kasta oo ay maxay ahayde isu khilaafaan. Xaqiiqatan wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno. Maada yastaxiquhu mina Asheekh Rabiic? Waxuu naga mudan yahay in aan u ducayno, Rabbi u barino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu maxay ahaydaye ku abaalmariyo wanaag fara badan, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadiisa saromariyo, dunuubtiisana dhaafo. Waa bashar. Qodobka afaraad, haddaan nahay annaga oo ah maxay ahaydayay ragga lagu tilmaamo in ay maxay ahayd si xoogaa ah maxay ahaydayay isu yara diidanaayeen ragga maxay ahaydayay Sheekh Rabiic maxay ardaydiisa ah ama atbaacdiisa ah, oo ay aad iyo aadka maxay ahaydayay doodu u dhex maraysay waayadanba, annagu mabda'eennu ama nahjigeenna ama manhajkeennu wuxuu yahay walaalkeen iyo sheekheenna Sheekh Rabiic iyo cidda la midka ah oo raggaas ama jadiidada ah, jadiidiyada ah, ama maxay ahaydayay dacwadaas xooggan runtii wada, haddii ay tii Rabbi ku timaado waxay noola mid yihiin muslimiinta guud.
Waxay nooga sokeeyaan maxay ahaydayay dadka aan ahlu sunnaha ahayn oo maxay ahaydayay nahjigii salafka aanan ku taagnayn oo aanan maxay ahaydayay xoog iyo dadaal iyo aanan ku bixinaynin. Maxaa yeelay runtii qofka fadligiisa wuxuu mudan yahay si kastood isu khilaaftaan inaadan hilmaamin. Waana nahjigii culimmadeennii salafka, ru'asadoodii waaweynaa, shuyuukh lkibaar, mithla Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyata oo kale, xataa ragga mukhaalifiintiisa xooggan ahaa oo xataa caqadiyan ay u kala fogaayeen oo laga yaabi jiray in ay xireen oo xabsiga lagu garaacayay oo lagu dhibayay. Waxaa sugan oo ay annaga iyo cid walba ay taqaan Sheekhulislaam Ibnu Taymiya mukhaalifkiisii ugu weynaa markuu dhintay, bal inuu dhaho Ilaah u naxariisa iska daaye, gurigii buu tegey, waa u tacsiyeeyey, reerkii buu la hadlay, wuxuu yidhi booskii uu ka baxay baan idiin taagnahay. Annana waxaan leenahay walaalkeen, sheekheenna, waalidkeen ahaa, Allah u naxariisto. Runtii waa runtii musiibo oo ummaddan usoo hoyatay weeye. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan jeclaystay in aan dhowr kelmadood oo kulkulul halkan ka iraahdo oon idiin sheego. Maanta waxaa isoo gaaray anigan idinla hadlaya 24-kii saaca ugu dambeeyey, sheekh markuu sidaa u dhintay, waxaan social mediaha ku arkay rag shamaate muujinayay oo sheekha dhimashadiisa ayan dhibin oo aanan ka dhiidhiyin oo runtii damiirkooda uusan dhaqaaqin oo naxariis ayan la iman. Waxaa ka mid ahaa nin soo dhigay cadliga Ilaahay baa ka horeeya Sheekh Rabiic, oo macnaheedu uu yahay in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canhu. Ma mutaysna, wuxuu mudan yahay faktaba durbadaba in la yidhaahdo Ilaahu u naxariiso, Ilaahayow raxmadaada huwi, Ilaahayow maxay ahayday waa ku baryaynaa ee sheekheenna maxay ahayday marti la jecel yahay ka yeel. Markiiba taleefonaan diray, waan la hadlay ninkii soo dhigay, waxaan ku idhi walaalow arrinkaasi ma fiicna, ma wacna, mana aha waxa aan dadka ugu yeerayno khayr iyo maxay ahayde wanaag ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Sheekh Rabiic ibn Alhaadi liladiina aamanuu waxaan filayaa, rajaynayaa oo malaynayaa, wallaahu xasiibuhu, inuu yahay ru'uusu liladiina aamanuu, culimmadeenna waa weyn oo iimaanka iyo dacwada iyo caqiidada wanaagsan xaqiiqatan ku dadaala oo caanka ku ah ayuu ahaa. Wuxuu naga mutaysnaa inaan u ducayno, inaan shamaata la muujiyo oo maxay ahayday xaqiiqatan sidaasoo kale looga hadlo ma mutaysan. Walaalkii wuxuu igu yidhi haddaan ka bixinaya. Isla maanta haddana waxaa dibadda iiga soo diray maqtac yar oo khariban oo aanan fiicnayn, nin Carab ah oo laga yaabo, anigu si fiican uma aqaan, ma ducaaduu ka mid yahay, ma wariyayaashuu ku jiraa, ma telefishinada dadka hogaamiyuu ka mid yahay, ma garanayo, isagoo meel fadhiya oo runtii ku dacdacsanaya oo cadownimo iyo maxay ahayd xataa ku tilmaamaya dadkii mukhaabaraadka la shaqaynayay oo madaxda maxay ahaydayay dulmiga wada garabka u ahaabaa dhintay. Nin Soomaaliya dibadda iiga soo diray, waxa aan u diray Ilaahay baa og. Dhaar baan maray oon ku idhi wawallaahi laa usaahim mithla hadihi almawaaqif alradii'a. Soo ma garanaysid, mar dambena waxaan oo kale ha ii soo dirin. Aad iyo aad baan ooga xumahay aan idhi in aad maxay ahayday imalaysid dadka waxaan oo kale loo diro. Waa ka gubtay, waa ka dhiidhiyey, waa ka hadlay.
Xaqiiqatan walaalayaal, annaga maxaa dhacay? Waa tarbiyadiina lagu tarbiyeeyey waaye, waa nahjigan ka dhaxalnay culimmadeenni. Sheekh Lislaam Ibnu Taymiyaan ka dhaxalnay, Sheekh Naasirudiin Alalbani raximahu llahu tacaala raxmatan waasican ka dhaxalnay. Maalin maalmaha ka mid ah, fi silsilati Alhuda wannuur, Abu Leyla Alathari baa wuxuu wareysanayaa Sheekh Sayid Qutub ka waran. Wuxuu rabay in uu karbaasho oo wax ka sheego. Wuxuu yidhi Sayid Qutub, Sheekh Naasirudiin Alalbani baa oranaya, maxaa yeele silsilat Alhuda wannuur waaye, diin iyo khayr iyaa laga dhaxlaa. Wuxuu yidhi Sheekh Naasir raximahu llahu Sayid Qutub nujiluhu bijihaadihi. Sayidkii uu ammaanay marka Sayid Qutub buu ammaanay. Waxaan ka dhaxalnay Shariif Cabdinuur baan ka dhaxalnay, Sheekh Cumar Faaruuq baan ka dhaxalnay, Sheekh Cabduqaadir Gacmay baanu ka dhaxalnay, Sheekh Umal iyo raggiisa dacwadan wadaan ka dhaxalnay, ru'uusta dacwadan aan u abtirsanno ah. Ma nihin annaga acdaa liikhwaanina. Ariiqa haddaan rabno aan isku khilaafno, laakiin waa ognahay inta la isu jiro. Xaqiiqatan maxay ahaydayay raggaasi waxay Sheekh Rabiic ibn Alhaadi Almadkhali waxaanan u qalmin maxay ahayday ka yiraahdeen social mediaha, laakiin ariiqa siduu u kala duwan yahay waxaan la yaabay. Sidoo kale waxaa dhintay muddo yar ka hor sheekhii macruufka ahaa Abu Isxaaq Alxuweyni raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, almuxadith alkabiir, alcaalim alrabbaani, addaaciya baa dhintay, muxadith kabiir ah oo weliba xataa fi cilmi inta aan ka garanayo Sheekh Rabiic uu aad uga cilmiga badnaa oo runtii aad iyo aad juhdi u geliyay cilmulxadiid oo dhammaanteen aan wada naqaano. Markuu dhintay, atbaacda ama ardayda ama ragga Sheekh Rabiic kuwo ka mid ah waxay waa shamaato xoogganay muujiyeen. Waxay yidhaahdeen waa mustaraaxun minhu, diinta iyo ummadda islaamka ka raaxaysatay. Arrin aad u xun oo radii ah oo aan habboonayn. Bal ruux muslimba hadduu yahay, kownuhu muslim wuxuu mudan yahay alraxmuu mudan yahay. Hadduu daaci ama caalim ama caynkaasoo kale yahay oo min abrazi maxay ahayd shuyuuqi salafi saalix, soo ma garanaysid, uu yahay, waa baab kale. Maxaan ka dhahaa Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni bay ku taagtaagsadeen oo wax ka sheegeen? Maxaan ka dhahaa Nairobidan atbaacda Sheekh Rabiic oo Nairobi annaga nala joogo oo hadda Sheekh Cukaasha uu mathalayo oo ruduud u soo galay? Xaqiiqatan Nairobidan masaajideeda guud, masaajidooda mid ka mid ah waxaa laga istaagay oo cayaanan loo yiri: "Allaahuma calayka bilyahuudi wa Xamaas." Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri meeshay gaarsiisan tahay. Allaahuma calayka bilyahuud wa Xamaas, Falastiin, Gaza aljariixa, dadkii difaacayay oo naf iyo maal iyo maxay ahay wax walba garab dhigay iyo yahuud baa la wada habaaraya. Ilaahayow, yahuud iyo Xamaas adigan kugu ognahay. Intee diintaasi diintee waaye? Madhabkaasi madhabkee waaye? Nahjigan yaa loo tiiriyaa? Macaashir almuslimiin, annagu xaqiiqatan walaaladeen iyo culimmada manhajkaas ru'asada u ah waxaan u naqaanaa muslimiin ducaad, maxay ahaydayay dacwada dhinacooda kaga jira. Kii dhintaa waa u ducaynaynaa, kan noolna waa jecelnahay. Maxay ahayd khilaafka ina dhex yaalna dhaafin mayno xadkiisa iyo martabada uu leeyahay, waana dadaalaynaayo wixii maxay ahaydaye ka muuqda oo dhaadhac ah ama maxay ahaydayay garab mar wada ah, waxaan isku dayeynaa in asluub hagaagsan aanu wax kaga niraahno. Wallaahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.